Weerarka lagu qaaday Crimea iyo iska caabinta Ruushka uu sameeyey, kumanaanka askari ee Ruushyaanka ah ee lagu soo biiriyey dagaalka, kuwaas oo ah dhig cusub. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya dhanka bari ee waddanka Ukraine ayaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV ku daawan doontaan. Anigoo Maxamed Abuukar Kulmiye ayaa idiin tabinaya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Juulaay sanadka 2023. Daawade, fadlan nagu soo biir muuqaalkan, noo share garayso dad badan u gaara. Mahadsaneed. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Sidaad la wada socotaanba, dagaalo xoogan iyadoo ay ka soconayaan dhulka Ukraine una dhexeeya ciidamada militariga ee wadamada Ukraine iyo Ruushka, ayaa haddana mararka qaar dagaaladu waxay ka gudbaan furimaha hore ee la isku hayo. Ukraine waxa ay qaaday weeraro diyaarado daroon ah oo ay ku qaaday gacanka Crimea, halkaas oo sanadkii 2014-kii ay la wareegeen ciidamada waddanka Ruushka kadib markii ay u awood sheegteen ciidanka waddanka Ukraine. Wararka waxay tilmaamayaan in ilaa iyo lix diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn in ay Ukraine ku weerartay gacanka Crimea, iyo sidoo kale laba doonyo oo la sheegay in ay ahaayeen kuwa iyagu iswada ama sida daroonka oo kale u shaqeeya. Dhammaantoodna ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay burburiyeen oo ay ka hortageen, iyada oo la adeegsanayo nidaamyada difaaca iyo maraakiibta yaalla badda Madow. Dekadda Sevastopol ayaa la sheegay bartilmaameedka ugu weyn ee Ukraine inuu ahaa. Daqiiqado kooban ayaa howlihii dekadaasi ka socday waxaa la sheegay in hakad ay galeen, hase ahaatee howlihii ay dib u bilowdeen kadib markii la xaqiijiyey in laga hortagay weerarka. Guddoomiyaha gacanka Crimea ee Ruushka u magacaabay ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay in weerarkan uu ahaa mid laga guuleystay oo sidii qorshaha ay u lahaayeen ciidamada Ukraine aanay u dhicin oo laga hortagay. Waxa uu tilmaamay in ujeedka weerarka uu ahaa in la burburiyo xarumo muhiim u ah Ruushka oo halkaasi ku yaala, hase ahaatee inta aanayba soo gaarin waxaa ka hortagay nidaamyada difaaca iyo maraakiibta badda Madow, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda xaaladdu ay tahay mid caadi ah, howlihii shaqana ay yihiin kuwa soconaya. Ukraine marar badan waxay ku celcelisay inay doonayso inay dib u soo ceshato oo ay awood ku qabsato gacanka Crimea oo ay weli ay ka sabri la'dahay, halka Ruushka marka laga soo tago gacankaasina uuba sii qabsaday afar gobol oo kale waaweyn oo ka tirsan Ukraine, kuwaas oo uu sheegay in dhulkiisa uu ku darsaday. Yacni Crimea markii lagu daro waxay noqonaysaa meel shanaad ama aag shanaad. Sidaas daraaddeed Ukraine waxay leeyihiin weli waan dagaalameynaa oo waa ay sii socdaan howlgalladooda. Geesta kale, isla maanta oo Axada, warar laga helayo dhanka bari ee waddanka Ukraine waxay sheegayaan in halkaasi ay ka dhaceen dagaalo ba'an oo aada u qaraar oo la isku adeegsaday hub aada u culus, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan aagaga lagu dagaalamayo. Dagaalada hadda furimaha waxa ay isku wareejiyeen dhowr meelood oo Avdiivka ay ka mid tahay, Kupiansk iyo sidoo kale deegaano kale oo la sheegay in ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay isku fara saareen. Ciidamada Ukraine oo markan la tilmaamayo awood ahaan sidii hore inay kasii daciifeen kadib markii khasaaro xoogan ay kala kulmeen weerarkoodii rogaal celinta ahaa ee toddobaadyo ka hor ay bilaabeen, ayaa waxaa la leeyahay inay sidoo kale isku dayeen inay dagaalka weji kale oo cusub u yeelaan. Waxaana la sheegay inay dagaallo ku dhufo ka dhaqaaqa oo ay bilaabeen kadib la tilmaamay inay isku dhaceen ciidamada waddanka Ruushka. Sidoo kale taliska ciidamada waddanka Ukraine ayaa bayaan uu goordhow soo saaray waxa uu ku sheegay inay cagta mariyeen oo ay ka guuleysteen aagag badan oo ciidamada Ruushka ay ku sugnaayeen, sidoo kalena ay burburiyeen gantaalo Ruushka uu soo riday oo gaarayay ilaa iyo 70 gantaal oo qaarkood inta badan laga hortagay. Waxa uu sheegay ama ay sheegeen taliska ciidamada Ukraine inay iyaguna burburiyeen baqaaro lagu keedinayay rasaasta iyo hubka oo yacni gaadiidka saaran oo yaalay meelo ka mid ah gobolka Donetsk, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen hub uu Ruushku lahaa, waa sida ay iyagu sheegteen. Dhanka Ruushkana waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen maxaabiis nool oo Ukraine ah, ay sidoo kale burburiyeen gaadiid dagaal oo ay wateen ciidamada waddanka Ukraine. Warbaahinada dunida waxa ay soo qorayaan hadallada guulaha ah ee ay labada dhinac kala sheeganayaan. Dhinaca kalena, wargeeska New York Times oo soo xiganaya saraakiil sarsare oo ka tirsan Ukraine ayaa waxa uu sheegay, isaga oo magacyadooda qariyay ama iyaguba ay ka gaabsadeen sababo jira awgood, in Ukraine ay la kulantay khasaare aada u xoogan marka loo fiiriyo weerarkii rogaal celinta ahaa ee ay ku qaaday ciidamada Ruushka meelaha ay dalkeeda kaga sugan yihiin. Saraakiishan waxa ay sheegeen in hubkii oo dhan ee Ukraine ee lagu dagaalamayay la burburiyey shan meelood meel. Yacni marka hubka ay haysato Ukraine oo dhan la isku daro loo qaybiyo shan, waxaa la sheegay In meel ka mida la burburiyey, sidaas darteed afar meel ayaaba soo hartay, taas oo ka dhigan inay la kulmeen awood xoogan oo aysan filin marka loo fiiriyo jihada dagaalka ay ku galeen iyo qaabka isdiyaarin la'aanta ah ee ay weerarka u qaadeen. Sidoo kalena waxaa la sheegay in weerarkan uu ku yimid Ukraine ay qaaday rogaal celinta qaab lakac ah kadib markii ay maqleen in ciidamada Wagner aysan dagaal doonayn oo ay kasoo horjeesteen ciidamadii Ruushka. Sidaas darteed waxay doonayeen inay ka faa'iidaystaan, hase ahaatee waxay kusoo dhaceen qorshihii hore Ruushka uu u dhigtay shabaqa, taasoo keentay in hubkii ugu badnaa laga burburiyo. Marka maxaad u malaynaysaa adiga oo markii horeba hubka ay ku siinayeen dalal saaxiibo kula ah oo hub tirsan uu ku imaanayay oo yacni warshadahaagii aanay shaqaynaynin oo hubkaad rabta aadan soo saaran karin, in hubkii aad haysatay haddana qaybtiisa la burburiyo? Taas waxay keeni kartaa niyadjab xoogan. Waa sida haddaba saraakiisha ay sheegeen. Waxay tilmaameen in howlgalladii sida loo qorsheeyo oo dhan ay ku fashilmeen oo dib u dhac weyn uu ku yimid. Yacni marka hore waxay doonayeen howlgal ballaaran oo saas, yani si saf ballaarana u socda lagu soo qabto dhammaan aagaga oo Ruushka uu maamulo, laguna dagaalamo, la iskana celiyo ciidamada Ruushka. Hase ahaatee hadda waa ay howshaasi dhammaatay oo howshu waxay kusoo gabagabowday in gantaalo la tuuro oo lagu bartilmaameedsado meelaha Ruushka uu ku sugan yahay, sidoo kalena diyaarado daroona la adeegsado iyo dagaalka in loo bedelo nidaamka jabhadeynta ee loo yaqaan ku dhufo oo ka dhaqaaq. Yacni marka saraakiishu waxay xaqiijiyeen in dagaalka sidii loogu talagalay ay u rabeen uu dhammaaday oo uu fashilmay gebi ahaanba, hadiyo kowna la sugayo qorshooyin kale oo la rabo in weerarka lagu galo ama dagaalka lagu qaado ama la isaga celiyo ciidamada waddanka Ruushka. Dhinaca kale haddaan u laabano marka Moscow ama Kremlinka, waxaa la leeyahay 147,000 oo ciidamo oo ka mid ahaa dhalinyaradii horey Ruushka u qoray oo ku maqnaa tababarada in la amray inay soo xaroodaan si dagaalka Ukraine loo geeyo oo ay weerarka qayb uga noqdaan. Ciidamadan ayaa ah dhiig cusub oo la doonayo inay isbeddel ku sameeyaan dagaalka. Waa ciidamadii dhowaanahanba la qorayay xilligii dagaalka uu bilaabanayay ilaa dagaalka intii uu socday iyo weliba khasaari ugu xoogganaa markii Ruushka uu dagaalka Ukraine kusoo gaarayay. Waxaa la sheegay marka saraakiisha ay tilmaameen in amarkaas uu soo bixiyay madaxweyne Putin, ciidamadana dhammaantood loo qaadi doono jihada dhanka Ukraine oo ay ka dagaalami doonaan. Sida muuqata Ruushka dagaalkiisa waa uu fidin doonaa oo aad ayuu ugu fidin doonaa waddanka Ukraine, meelaha hadda laga filayo meelo ka duwanna dagaalka waa uu gaarsiin doonaa, taas oo keeni doonta in xaaladdu ay gaarto meel qaraar oo dagaalka xitaa ay dhacdo dalal kale inuu ku fido. Falanqeeyaasha marka dhanka Ruushka waxay leeyihiin Ruushka waxaa ka go-an inuu istaraatiijiyadiisa dagaalka bedelo oo jihooyin kale weerar ka qaado, kana faa'iidaysto hubka yar ee xilligan ama hub yaraanta xilligan hayso dowladda Ukraine, maadaama saaxiibadeedii reer galbeedka ay u muuqdaan kuwa ka gaabinaya oo sida loo baahnaa aanay hubka u siinayn. Xitaa markan qaarkood way iscelin waayeen reer galbeedkii taageeraya Ukraine oo yacni markii wax dalbato oo ay hubka dalbato waxaa la leeyahay annaga suuq hebel ma nihin, annaga waxaan ku sameynaynaa si tabarucaada. Yacni waxaa la dareensiinayaa inaysan amar ku lahayn waddamadaas oo waxay doonto aysan ka codsan karin, wixii la siina ay sugto. Waa mar wadankii uu burburay, dagaaladii meelo badan ay ku faafeen, xaaladuna sidaa muuqata meel khatar ay sii marayso. Haddaba daawade, maxay kula taariikhdaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu dheh. Mahadsanid. Qaybta labaad ee barnaamijka oo qodobo xasaasi ah ayaa inoo soo socda haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, balse inta ka horeysa barnaamijkan noo sii sheergareeya si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta oo idinkaga imaanaya Marqaati TV qaybta wanaag intaas. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.